Waddo dhererkeedu yahay ku dhowaad 1.5 kiiloomitir oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, isla markaana marta wadada Jasiira ee degmada Wadajir, ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyadoo dhaqaalaha lagu dhisay dhismaha wadadani ay iska soo aruuriyeen ganacsato Soomaaliyeed. Xarig jarka dhismaha cusub ee wadadani kadib ayaa gudoomiye Tuulax iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa ay si wadajira u daahfureen mashruuc ay ganacsato Soomaaliyeed ku hirgelinayso xaafad cusub oo loogu magacdaray Jasiira Estate, iyadoo goobta lagu soo bandhigay nashqado ku saabsan qaabka ay noqon doonto xaafadani cusub oo si casri ah loo dhisi doono. Daahfurka xaafadani cusub ee laga hirgelinayo degmada Wadajir waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wadajir iyo ganacsatadii isku xilqaantay in ay mashruucani fuliyaan, iyadoo warbaahinta uu la hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Cali Gabeere.
Farxaday noo tahay in dalkeenna ganacsatadu ay maalgeliso, dhisto. Sidaad arkayseen, waxaan ganacsato u soo jeesatay ama baaqyadii dowladdeenna annagoo qaadanayna, mar kasta waxaan ku talagelaynaa inaan annagu iskaashanno oo annagu aan wax maalgashanno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa bangiga IBS oo runtii lahaa naqshadahan iyo maxaan ku rahaa maalgelinteedaba, oon isleenahay siba wax badan oo ka geysan doonaa, dadkuna ay u furmi doonaan. Marka 561,000 oo mitir cubic dhul yar ma ahayn, waa 1400 oo boos.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan, ayaa tilmaamay in maamulka degmada iyo bulshada reer Wadajir ay soo dhaweynayaan hirgelinta xaafadani cusub.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn. Innaga runtii maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, oo runtii mudan guddoomiye maanta aan joogno, farxad weyn ayay runtii noo tahay. Real estate oo maalintii guddoomiye halkan la ii soo magacaabay aan kontaktiga khaasa la lahaa, maalin walbana ii sheegi jireen in maalin maalmaha ka mida la furi doono. Waxaa yeelaya mahaddiisa inaan anigoo joogo ay ku soo toosto in maanta muxuu ahaa real estate-ka la furo. Runtii guddoomiye, muxuu ahaa tusaalihiinni ahaa in gobolka Banaadir la wanaajiyo, ganacsatada lagu soo dhoweeyo, maanta waa qayb ka mid ah oo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgelinayaan. Haddii aan maqli jirnay real estate-yada waxaa laga dhisaa Kenya iyo meelo kale, maanta waxaan joognaa Muqdisho, degmada Wadajir, waana real estate maanta laga bilaabayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay isaga daydaan horumarinta iyo iskaashiga la xiriira bilic soo celinta caasimadda.
Annagana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Ma ahan markii ugu horreysay oon u malaynayo inaad jidad iyo waddooyin nala dhistaan, gobolka qaybo badan oo ka mid ah ka qayb qaadateen. Waxaana annaga noo tihiin lafdhabar. Idinka la'aantiinna jidadka iyo magaalada hadda sidaa aragteen ma noqoteen. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa ganacsatada. Annaga gobolkana waa rajaynaynaa inaan inta kale dhammaystirno hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale dhagax dhignay Jazeera Real Estate oo runtii ah xaafad cusub oo ku soo korodhay magaalada iyo degmada Wadajir oo ka kooban ku dhowaad kun iyo dhowr boqol oo guri. Sidaa ogtihiinna Soomaaliya waa markii ugu horreysay ama meel la mid ah jirta, laakiin waa markii labaad. Aad iyo aad waxay u tahay fursad inay dadku helaan goob wax walba leh oo ganacsigii leh oo waxbarashadii leh oo caafimaadkii leh oo amnigiina leh, bacdamaa shacabku ay qabaan culaysyo badan. Waxaan qiyaasayaa haddii guryahan magaalada lagu soo kordhiyo dadka inta dibadda jirta inay dalka kusoo laaban doonaan, bacdamaa ay ku haystaan agabka ay hadda inta ku heli karaan mid la mida dibadda, inay dalkooda kusoo noqon doonaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.